Naagta maa idinka tegaysaa? Erhaa Zimbabwe u socotaa. Waa soo wareegta, intaan soo galo lix ragcan.
Waa daqiiqad.
Daqiiqad. Marka ani guriga ka baxaayana already intaan waxba laga gaarinba.
Maba laga gaaray.
Inta waa bucbucinaya, daanga camal ugu dumaayay.
Waa korontada qarxay.
Ani qaylada qayliya.
Dabku muxuu ka kacay? Dabku muxuu ka kacay? Dabku muxuu ka kacay? Ya, okay,
Hadda kuwan korontada ma joogta marka.
Karantiino ka kacay because reerkan guriga waxay ka baxeen daqiiqado. Lix ragco qof intuu ku tukado guri dhan ku gubi karaa? Intaasaa isdhaafay. Marka halkaan ka soo baxaayana, qolkaan ka soo baxaayana, already gurigan waxba lagama gaarin, baqaarkan hore dhan.
Wuu gubtay.
Boc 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 uu dhahay, naqaska ka soo baxay. Ani qaylida aan gabdhaha u qalin lahay.
Maxaa ku jira marka? Carruur ma ku jirta xilligaas?
Maqaayadu ka yimid inta ku xirnaaya la yidhi.
Maya, main switchku ka bilowday, main switchka ma ka bilowday? Dabkii waayarkii korontadu raaca, roofka ma qabsaday? Roofka hadduu dabka dhulka ka bilaaban lahaa, dabka ma gaareen, macnaha roofka ma gaareen.
Xaggu ka soo bilowday.
Roofkuu qabsaday ila main switchka soo roofku ma dhowa, waxba ma jira mo warrac horow.
Aan dadka hortooda beenaa mooday ninka shaqaalaha.
Meesha fadhi, banaanka fadhi, waa uga tagay moogta.
Abaayo.
Asaa labada fiilo isku
Xaafadda aan tagay soo laabtaba aliya meesha hadda wareerayso odhay albaabka soo baxaya guriga gubana gubana waxay ugu soo dhacday yaryar wiilkina wata ogaa madarsadooda.